Mataanti jacaylkay maxaad mudatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maart Burhaan. Horta insha Allah kusoo dhawaada adaad cusubtaan majaalka, insha Allah adigoo mahadsan subscribe samaan laa qabo, share waa adi awoodaada aada umahadsan mar labaad mar saxaadba. Maanta waa horto haddaa meesha soo fadhis waxbaa jiro, waa fahmi kartiin xaalad saf waa ma fahanti. Kolley dad badan waxay dhahaan niyow, maadaama Norway aad degan tahay oo Oslo degan tahay, xafladii waa ka warhaysay, soo showgii kin CK qabsanayay ama CK maarata ama Cumar Krish maaragtay xafladuu qabsanayay, maxaa information ka haysaa? Yani xafladda saa u dhacday, xaalad warka war naga sii. Dad badan way sugayaan, ma fahat, xafladdaasi see ahayd. Hortaan inta badan waxaan isku dayaa ama waxaan fiiriyaa see taa u sheega ahaa qofkan hadduu ama saaxiibo ahaan ama yuusan ahaanin, hadduu wax fiican uu sameeyo wax kale, waxaan wax fiican ay ahayd, yani saan u sameysay wax fiican waay, laakiin saan u sameysay waa qaldantahay, waa wax qaladaa sameysay ee waana caadi ka dhigtaa, ma fahanti? So mar kale Cumar Krish ama CK, horta waxaa leenahay horta welcome to maaragtay mar labaad mar saddexaad maaragtay welcome to Norway, Oslo. Horta xafladda soo dhacday waa idin sheegi doonaa, laakiin waxarko video yaraan horta fiirinayna insha Allah xafladda ka bacdi say ahayd iyo informationkeeda iyo xaaladeeda anaa idin siinaa guys. Marka videogana daawanaya insha Allah. Horta markuu soo galayay xafladda, horta dadka waxay taagan yihiin CK CK, yani waxaad dareemaysaa horta soo dhawow, yani dadka waxaad dareemaysaa xarkooda inay maarata happy yihiin oo ku faraxsan yihiin. Yani dad badan maarata dadka waxay taagan yihiin soo dhawow CK. Marka asaga microphone qabsaday, intuusan heesaha bilaabin wuu hadlay. Marka asaga marka muxuu dhahaa marka saaxiibkii?
I love you so much. Intiina caawa meesha imaada weligay qalbigay kama baxaysaan. Run ahaantii in ayadoo korona jiro oo la dhahayo laba qof ma tegayso, waxaan ku faraxsanahay aan qalbigayga ka bixaynin intiina meesha isugu imaatay. I love you so much, guys.
Horta pointiga city horta waa point muhiim oo la weyn oo yacni waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo in laga hadlo. Horta dhammaanteen waa naqaanaa adduunka maaragtay corona download uu ka dhigay, meel kasto wax kasta waa la xiray, wax kasta ma shaqeyn aan lahay, ma fahanti? Still maaragtay Norway wuu imaaday, corona jirto maaragtay xafladii uu qabtay saaxiibkeyga, ma fahanti? Xafladii uu qabsaday, still dadaa imaadeen. Weli waxaala ila yaab badan waxay ahayd nolosheeda intaan Oslo degnaa oo yaraan Oslo waxaan degnaa jeclahay 8 sano meelahaas waa degnaa Oslo, weligii ma arkin xaflad clock 6 in la dhigay oo kale, yani 6, yani lixdii ama maaragtay 2 sac galbihii ama lixdii saa u taqaanid oo la dhameeyay, Allahu mustacaan, maxaan ku dhahaa, kowda iska dheh ama 12-ka. Wara xaflad Oslo waxaa la dhihi jiray waxaa la bilaabaa 9-ka ilaa 3-da, ilaa 3-da adiga ahaa. 9-ka markii la dhaho waxaa la sameyn jiray 9-kaa la bilaabayaa, wax imaana mala, 10-ka wax imaana mala, 11-ka wax imaana mala, 12-ka laga yaabaa laba qof inay imaado, saddexda qof. Xafladaha markii Oslo bilaabo markaas adiga kooda markay taa camal ilaa labada markaasaa ah waxaa arkoo dadka imaanayaan, laakiin lixda in la bilaabo oo 7 la dhameeyey horta waxyaalaha horta ilyaa badneed oo weli dad imaadeenba. Marka waxaan is dhahay niyow waa ninka horta waa nin geesi ah, leanna nin og yahay oo meesha maaragtay xaflad ka jirto oo magaaladii corona ay tahay, wadankii qam uu yahay oo Norway weliba waa taqaanidii Norway waxa waaye waxaa shaqadeed maama fahayd oo qam ay tahay. Wallaahi dadkay imaadeen lixda intay imaadeene ilaa ed ay joogeen, koodii ay joogeen. Horta waxaa siti laanna qofka walaalkaaga waxaa layidhi markuu walaalkaaga mugtahay hadduu wax fiican sameeyo ama wax xun labadaba, yani si Ilaah kula ogyahay wixiise u tahay waa inaad u sheegtaa. Dee maaha qofka walaalkaaga markas inaad adiga qabati laa jiftid laa goosa ama qofkaa dhiti. Ani qofka maanta haddaan arkin wallaahi wadaad hebel haddaan arkin xun sameynaa ama wax qalad sameey, waxaan ku dhahay sheekh niyo saan wadis qalad ee saxib ha saanay sax, saanay sax baasha ku fiican tahay inaad ku samaysid, ma fahanti? So qofkaniti qofkan walaalkaa markuu waana si run u sheegtaadi ninkan wuu yimaadi, Prime Minister ku dad badan oo ku qanacsanayeen oo ku faraxsanayeen inay arkaan, maaragtay, lasoo dhaweeyaan, happy ku ahaayeen, ma fahanti? So marka waa dareemi kartiin. So marka videogan sii wadana markaas.
Aad iyo aad u mahadsantihiin run ahaantii. Mar labaada waxaan idin leeyahay, I love you so much, guys. Hadda ka bacdi Oslo Jagland waa ogtiino.
Ha, waxaa kalaa joogay DJ Muscab noo joogay, cunuga kale fanaankeena oo maaragtay Mursal oo joogay. Waxaa kale laakiin hebel gabood ma joogin, yani ma aqaan waxba ha fahmaday, ma joogin kaliya.
Xaflada fariid waa la dejiyey. Carabna oo Soomaali waxay iska mucaarado. Hadda waxaa leeyahay dad baa banaanka joogo. Waxaa rabaa inaa soo wada geliya, aan si fiican u baashano. One minute sii idinkoo mahadsan.
Waxyaalaha weliba scoorka uu ku sameeyey waxay ahayd scoorkan hadda kore waxaa sameeyey hal ninaa sameeyey, Ilka Case. Ilka Case markuu imaanayay fanaan Ilka Case, rag baa qaar banaanka lagu hayay. Raggii qaar banaanka lagu hayay, Ilka Case wuu soo baxay, wuxuu dhahay, "Soo daa, anaa ka mas-uul." Wixina waa la soo geliyey. Saaxiibkaa Sikii waxaa loo sheegay inuu banaanka maaragtay asnan qaar banaanka lagu hayay, dad oo qaar ay taagnaayeen. Saaxiib wuxuu dhahay, "Wixii banaanka taagnaa hala soo geliyey." Ma fahamtid? Iskoolkaas city, ninkaas city Ilka Case waa ninka labaad oo soo jiibiyo CK ka mid ahaa dadkii la soo geliyay marka labaad.
One love, brother, DJ Muscab.
It's your favorite boy, Cash Beat on the track.
Horta wallahi dadka inta badan dadka waa ujeedeen, way ku qanacsanaayeen inay arkaan, inay la kulmaan, inay waqti la qaataan. Wax macquul waay, ma fahanti? Qofka waana waxaana wallahi Nuri waa wax kaloo, wallahi maasha Allah waay. So guys, ujeedaan waxyaalaha oo loo baahan yahay qofka maaragtay. Waxaan kala gelaynaa sug videogaan gelaynaa. Heestan ma aqaan, waxaa qof fanaan kala joogay, waxaa malanaa wiilka la heesaya, magaca ma aqaan magaciisa wuxuu ahaa oo Cumar la heesaya kule, asana uu heesaya, asaga heesaya. Marka waa dhegeysanaysaasna. Guys, ujeed dadka ujeedaan, dadka way farxsiin, yani dad badanaa isku imaaday. Horta kuwa waa la joogaa holkan. Horta holkan sidiisaba waa weynta, hol weyn waa aad u weyn, ma fahanti? Aniga waxyaalaha igu yaabadnay waxay tahay hadduu maanta imaan lahaa hataa saddex qof ama shan qof hadduu imaan lahayd, yani waxaan ka hadlaya weliba xaaladaha lagu jiro marxaladan, nin inuu soo qabqaabiyo fanaan ama wuxuu ahaado oo dhow maanta ma jir. Horta maanta waxaan u dhaaran karaa fanaan, war fanaan guro ha ahaado carwaagaas, fanaan intuu soo baxo horta Norway waqti xaadirka hadduu imaado xafladaha dhigaa, wuu xishoona, ma dhigin karo, wuu baqaya. I know wuu cabsanaya, wuxuu isleeyahay waa banjaraysaa. Laakiin ninkaniti wuu isoo dhiirigeliyey, ma fahanti? Saaxiibkay wuu soo baxay, wuu imaaday, still dadkiina waa imaaday. Coronavirusaa jirtay, xaaladiina maaragtay saasuu iska ahaa. Awil waxaa la weli saacaddii weli markay ahayd saddexdii dhammaanaysa la dhahan ayaa waxaa la dowladdu waxay tiri 12-ka ilaa 1-da xataa waa iska macquul, 1-da haddii xaalad hataa la dhameeya, ma fahanti? Ayuu dhigtay, dadkiina way imaadeen, magaaladuu baxay. Yani wuxuu dhahay weliba dadkii kale hala soo geliyo, anaa ka mas-uul, iska daaya, hala soo geliyo. Horta waxyaalo macquul ay tahay, ma fahanti, oo waxa loo baahan yahay. Soo marka walaalka waxaa la rabaa markoo haddii xataa markas maogta maalin adiga dhaadi ha laba qof ay imaatay, saddex qof ay imaatay, wixii jirtay xataa weli marxalad waa inaad fiirisaa. Marxalooyin waxaa jira, marxalo ay tahay waqti xaadirkan la taagan yahay oo corona lagu jiro oo xataa meel in ay la ogoleen oo dowladdii diidan tahay oo weli dhahay kalo 6 la bilaaba, lixdaa la bilaaba oo 12-ka lamena. Wallahi kaas horta idhin bemishikaas. So marka wax kale ma ahan. Aniga haddaa beri siigii ku arka xataa wax xun oo soo sameynaya, saaxiib oo dhaa, saaxiib siigii waa la saaxiib wax xunaa sameynaysa baraa, waxaa iska dhaaf. Laakiin qofka walaalka hadduu mar wax fiican sameeyo oo waxay sax ku tahay, dee maaha la mugta inaad qabatid, aad jaftid le aad dhahdi haa jaftid waraa maxay tahay kusoo canbaxd maaha saaxiib. Guys, horta dad badan qaar waxaa ka dhuman qofka waxay barteen qofkaniti hala qabto, hala jafo, hala magaciiso waxa waraana. Qof walba haddaa arko oo Ilaahay logyahay, wallahi haddaa arko Hadduu wax fiican sameyn, ninkan waa fiican oo sameyn, ninkan this guy waana wax uu fiican yahay. Hadduu wax xun sameyn, saaxib, brother, xaaladdaa saaxib jaqay ku tahay, filin kale keen, ma fahanti? So marka saaxibkii warsigay, saaxib, horta waa mahadsan tahay maadaama nasoo booqatay, noo imaaday, aadaa kaa mahad celina mar labaad saaxibba. Inkastoo aniga asagana maarata saaxiibkii is arkin, waa rabna is aragno, waqtiga maaragtay jam jam noqday, ma fahanti? Anigana familykii ka daba wareegayay, asagana maaragtay, laakiin marka mar labaad saaxiibkii kisika waxaa la mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow. Marka labaad waxaan rajaynaynaa maaragtay adoo corona laga baxay oo xaaladan kaa iska arag jamjam ay tahay inaad kusoo laabatid. So guys, idinkuna waa mahadsantihiin waqtigiina ay siiseen, ay daawateen, aadaa kaa mahad celinaya. Yes, waqtigaada waa muhiim waaye, waa daawanaysaa, waa kaa mahad celinaya. Thank you so much aan ku leeyahay. Waxaa kale idin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.